Maanta magaalada Burco si weyn looga xusay xuska munaasabadda dhalashada nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Munaasabadan lagu weyneynayey dhalashadii nebigeennii ayaa waxaa loo soo agaasimay si heer sare ah, waxaana ka soo qayb galay inta badan culimaadudiinka magaalada Burco, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne tiro badan. Intii ay munaasabadani socotay ayaa waxaa culimmadu ay ka sheekeeyeen taariikhdii nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, iyo weliba muhiimadda ay leedahay xuska maalinta dhalashada nebigeennii. Ugu horeyna waxaa munaasabadan ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Awxayd, Sheekh Nasri Cabdiraxmaan, Sheekh Salaamaan Faarax Cabdi iyo culimaadudiin kale.
Wakhti walba gobol ahaan waanu idin soo dhaweynaynaa. Diyaar baanu nahay inaanu idinla xusno nebiga, diyaar baanu nahay inaanu idin qaadno dikriga, diyaar baanu nahay hawsha dhinacayaga inaanu ka galno. Dadka reer gobolkana waxaanu u sheegaynaa inay sidaasoo si la-eg ay mataqaana uga qayb qaataan.
Waxaa mahad weyn iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha maantayna waafajiyey maalinta ah yowmulfarax oo ah dhalashadii rasuulka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, sayidulbashar. Waa maalin ama Ilaahay, waa maalin ama habeen Ilaahay agtiisa aada ugu weyn, waayo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo makhluuqaadkiisa ka mid ah waxa ugu horeeya oo ugu fadli badan Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed ixtifaalka mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa mashruuc, waa sharci in la xuso nebigeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam.
Marka in ay sidaas tahayna, fa huwa wlaa bina min anfusina wa ahlina wannaasi ajmaciin. Wuu inagaga mudan yahay Nebi Moxamed nafteenna iyo ehelkeenna iyo awlaaddeenna iyo amwaasheenna iyo axwaasheenna dhammaanteed. Xaalad walba Nebi Moxamed wuu inaga mudan yahay. Innagu markaynu Nebi Moxamed isaga qisayno ee aynu isaga waranno ee aynu xaaladiisii iyo shamaa'ishiisii iyo akhlaaqaadkiisii wanaagsanaa aynu ka sheekayno, quluubteenna ayaa ku sugmaysa, iimaankeenna ayaa raasikh ku noqonaya, maxabadeenna aynu Ilaahay rasuulkiisa wahaynaa kor u kacaysa.
Xuskan maalinta dhalashada nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee lagu weyneynayey ayaa maanta magaalada Burco si weyn looga dareemay, waxaana maanta fasax ahaa dhammaanba shaqaale weynaha dowladda. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.